Saaxiibayaal, maanta waxaan idin wadaa xalqad aad u xiiso badan oo ah Mashle Magic and Muscles. Xalqadeena waxay ka bilaabanaysaa markii ay dhammaan tartamayaashu xitaa ku jira jiimarkeena Maash ay soo galeen roundigii labaad ee ciyaarta. Islamarkaana waxaan ragnaa, dhalinyaro, meeshan ay tahay meel quburo quburo aad u cabsi badan. Fiinna halkan ayuu ooyiyo, wuxuu lahaa kaalayay badbaadiya. Waxay ahayd meel mugdi iyo cabsi isku darsatay. Fiinna oohin ayuuba jabsanaya, wuxuu dhahayaa: "Warniyow, kaale meeshan iga bixiya, anigu ma rabo inaan ciyaare." Fiin waaba funny. Islamarkaana waxaan ragnaaba Maasho halkan taagan, wuxuuna lahaa: "Warniyo, xagaan u dhaqaaqa?" Sidoo kalena Ismail ayaa la taagnaa, wuxuu lahaa: "Ismail, aniga weligii ma cabsan, laakiin maanta cabsi ayaan dareemay." Sidoo kalena waxaan ragnaa mid ka mid a tartamayaasha oo meesha la warniyo xagaan u dhaqaaqa, Hunter iyo asxaabtiisa ma ii badbaadin karaan tolow? Fiinna waxaan ragnaa hadda inuu iska joojiyo oohintuuna isku diyaariyey dagaal, wuxuuna arkayaa bahashii uu Maash hadda ka hor uu ka kala jebiyuu mar labaad soo koobiyeystay. Wuxuuna dareemayaaba, wuxuu isdhahayaa: "Bahashan intaad gacanta ku haysatay adiga laguma soo dhowaan karo, bahashan ayaa ku difaacaysa." Saaxiib yaal, intaas kadibna waxaan ragnaa mid tartamayaasha ka mid oo si xun loo qaraacayo. Midkanna waxaaba qaraacayay saaxirkii oo xalqadii hore uu jilaageena Maash iska cafiyey. Run ahaantiina saaxirkan wuxuuba ahaaba saaxiraan la yaabay oo dadkao dhan wuxuu rabay isaga inuu soo gebagabiyo, jilaageena Maashna uu ku khaldamo, maba ahaynba inuu sii daayo kan. Islamarkaana garabkiisa wuxuu kasoo saarayaa mindi uu horey ugu tuuray tartamahan uu hadda dilayo. Saaxirkanna wuxuuba taagan yahay: "Adiga halkan ayaan kuu soo gebagabaynaya oo halkani lama dhaafaysid, maadaama oodan muuqaalka Hunter like saarin." Saaxirkanna wuxuu lahaaba: "Adiga waan kusoo gebagabaynaya, igamana fakanaysa." Islamarkaana kan yara tartama waxaaba kasoo dhacaysa diamondkii yaraa uu naftiisa ku badbaadinayay. Waxaan ogaananaa diamondkan qofka haysta inaan loo soo dhowaan karin. Diamondka ayuu ka jajabinaya, wuxuuna ku dhahaya: "Adiga haddii inaan ku dilo loomama baahnaba, halkan ayaad kusii dhimanaysaa maadaama diamondkaa jajabiyey." Arrinkaasoo dhanna waxaaba maqlayay Fiin oo aad u cabsanaya. Run ahaantiina Fiin waxaan ragnaa hadda inuu weji kale la soo baxay, isagoona laba ninkan aniga ayaa soo gebagabaynaya dadka sidaa xun ula dhaqmaya. Waxaanan aragnaaba hadda Fiin inuu nolosha go'aan ka qaatay, isagoona rababa inuu hadda naftiisa oo keliya uu badbaadiyo, wixii kasoo horbaxana uu sii jiidho. Islamarkaaba Fiin meel yar ayuu kasoo eegayaa tartamihuu saaxirka sida xun u dilay, balse islamarkaaba Fiin gadaashiisa saaxirka ayaa kasoo muuqanaya. Fiinna cabsi daran ayuu dareemayaa. Fiinna hadda wuxuuba taagayo: "Aniga waxaa ma eegin, adeero, iga dhac." Waxaan aragnaaba saaxirka hadda inuu sixirkiisa banaanka usoo saaray. Fiinna muxuu sugayaa hadda? Oohin ayuu jabsanayaa sida caadada ahayd. Fiinna hadda wuxuuba taagan yahayba: "Saaxiibu, maanta uun iga dhac." Hadda kadib muuqaalada Hunter dhammaantood like ayaan saaraya. Saaxirkana sixirkiisa ayuu baabi'inayaa. Fiinna waxaan ragnaa cabsi darteed inuu halkan taagan yahay. Fiin wuxuuba filayeyba inay u imaado saaxiibkiisa jiimarkiisa Maash, islamarkaana uu halka kusoo gebagabayn doono saaxirkan. Fiinna saaxirkan wuxuu ku lahaa: "Adiga kuma sii daynayo, sababtoo haddaan ku sii daayo waxaad iigu yeeraysaa midkii saaxiibka ahaa ee lagu magacaabayay Maash." Islamarkaana halkan maba sii dhaafayo, wuu soo gebagabaynayaa. Saaxirkanna wuxuu si xun oga cabsanayeyba jilaageenna Maash, maadaama uu hadda ka hor u digay, haddana uu dembi kale hadduu ku qabto uu halkan kusoo gebagabayn doono. Saaxirkana wuxuuba ku dhahayaaba Fiin: "Waxaan u baahanahay diamondka yar eed gacanta ku haysid ee igu soo wareeji. Haddaad igu soo wareejisidna waad iga badbaadaysaa." Balse islamarkaaba Fiin wuxuuba bilaabayaaba halkaa inuu kala soo cararaba diamondkiisa, balse Fiin isagooban fogaaninba islamarkaaba laabta ayaa mindi lagaga dhufanaya oo saaxirka ayaa kaga dhufanaya. Dhiig badan ayaana ka baxayaba Fiin. Waxaan ragnaa saaxirkan inuuba hadda uuna rabinba inuu chance dambe sii siiyo jilaageena Maash, maadaamuu asxaabtiisa si xun oo la dhaqmayo. Maashna uuba ka xanaaqaaba asxaabtiisa xaggooda haddii laga soo maro. Fiinna hadda wuxuu lahaaba: "Niyow, iga dhac maanta uun." Saaxirkanna wuxuu lahaa: "Adiga waad qaadan weyda amarkayga, haddana uu kuma u banaanaba inaad sii noolaatid." Fiinna hadda wuxuuba dhahayaaba: "Hadda makaa dhaba ma halkan ayaad rabtaaba inaad igu soo gebagabisanayo? Mustaqbal ayaan leeyahay, iga dhac. Kaa kale tartamaha meeshaa jiifo amarkayga yuu qaadan waayo, waana soo gebagabi." Balse islamarkaa waxaan aragnaa jilaageena Maash, the one and only, oo halkaa usoo ordaya. Maashna wuxuu maqlay saaxiibkiisa Fin oo xaalad khatara ku jira. Sidoo kale waxaan aragnaa Alex, wuxuuna dhahayaa: "Maash maanta ayaa kaa badbaadin doona, niyow, ninkaagan saaxirka isku sheegaya." Waxaanan ogaanaynaaba saaxirkan inuu hadda ka hor Marcos isa soo dagaaleen, uuna ahaa saaxir yaroo faashila, balse hadda uu soo noqday mid aad u awood badan. Alexna wuxuu lahaa: "Niyow, maanta way kuu dhammaatay oo waxay u muuqataaba in halkan lagugu soo gebagabayn doono, maadaama ood af libaax gacanta gashatay." Saaxirkan wuxuu isku haystay inuu yahay mid aad u awood weyn, balse hadda waxaa kusii socdaba xaggiisa oo rabana inuu halkaa kusoo gebagabeeyey the one and only jiimarkeena Maash. Alexna wuxuu taagay: "Saaxib, saaxirkaaga waan kuusii ducaynayaa, balse ducadeyda waxba kuma tarayso ee keep going ilaa aakhiro." Saaxirkana hadda waxaan ragnaaba inuunan ka warhaynin inuu xaggiisa u socdo the one and only jiimarkeena Maash, oo weli wuxuu usii hanjabayay Fiin. Fiinna wuxuu lahaa: "Niyahow, si xun ayaad ii dishay, iska kaydaa hadda." Balse Fiin isma dhiibayo oo ushiisa sixirka ayuu la soo baxayaa, kor ayuuna u taagayaa saaxirka, ayuuna marin habaabinayaa oo saaxirka islamarkaaba korkiisa ayuu eegayaa. Balse hal mar markuu hoos soo eego, waxaan ragnaaba Fiin oo halkaa ka baxsaday. Fiinna run ahaantii waaba legend oo maskax ayuu ciyaaray ninkan lagu magacaabo saaxirka, maadaama uu soo cunay Fiin kaagi oday Buurnad. Islamarkaana orod ayuuba halkaa kasoo jabsanayaa Fiin. Saaxirkana aad iyo aad ayuu la yaabayaaba maskaxda uu ciyaaray Fiin, meel walba ayuuna ka raadinayaa, madax ayaana ku wareerayaba Fiin suu ola Gaaja ciyaaray. Saaxiibayaal, ma badbaadin doonaa saaxiibkiisa Finn, the one and only jimarkeena Mash? Balse ma soo gebagabayn doonaa saaxirkan awoodda sheeganayo? Saaxiibayaal, waxaan ku daawan doonaa xalqadeena xigta ee channelka Hunter isha lagu hayo. Sidoo kalena waxaan idin xasuusinayaa, saaxiibayaal, in iidan muuqaalka like-ta la dhaafin ood muuqaalka like dhac ku siisaan, channelkan subscribe ku qurxiya. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, dhalinyaro.